I caawi gabartaada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray ee caawin karo aad tahay, Alla dartii igu caawi, warqadda isii. Okay, waxabaa soo wacaa maleha, qoraalku iga qarsoomaaday. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey, waa la ku sababto ani been moogta kama jawaabayo.
Okay.
Marka shalay
Okay. Dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirdilka iyo kufsiga waraaqadeeda cadeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay, qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin meeshaana askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan ninkan habaryarta ee lahaa, habaryartay ee tagtay, lambarkiisa ee kasoo qaaday, ee ka codsatay weliba in ii sheeg, ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu sabood gareeyo oo dhahay weliba waa lii hanjabaya.
Ciwaanka waa lagaa xiraa, nambarka ka qaad.
Oh, okay, waa ka qaaday. Okay, hadda waxaa kaloo soo saaraya. Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan. Okay, wait, marka hadda waxaa kaleetoo soo saaraya adeeraday waa inta soo maahan.
TikToka laga jafaa. Meeqaa ku soo gaartay kamid? Qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo, waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto. Allowba ayay xageen galaa ceeb saas wey, tii horaa u taag la'naahay arrintan. Waa gruubka maxaa la magaciisa?
Ciise.
Dareen Xaaji.
Okay.
Dareen Xaaji.
Okay, kana maxaa u jeedaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caaw boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolaga sheekeena. Guys, wax dhan yaala soo floor yaala soo dira, qoraal aqrinuna please. Ciise inay gateen ayay sheegtay, meeqaa kusoo gaartay? Okay, inta marka qoraalkayga aniga maalinta adiga soo leysay asali waa dadkii caytimaayo waagii gabadhan nala caawin dhahaya aaween. Qoftaan ka tasho, maa la geeyo ama ma bag iyo xabad laga garaaco. Marka hadda Xamar joogay ahayd. Okay, meesha maxaa rabta alabaaye ceebtii horeeta u taag la'nahay, ma lacagtii baa kasoo dhamatay? Wixii aan baranki ka dhignay ayay rabtaa inay run noogu dhigto. Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota, qolka Daahir may saaran tahay. Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waab inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo og, mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muu tabraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho cid ka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaa maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaa horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa salafaanimadaas soo maha ilaa maanta haddana adeeraday aan aniga ka hadlo, adeeradayna heerkan eega ay gaarsiiyeen. Taada labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiiseen? Never. Ani miyay aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtay aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtay gurigeeda la iigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aasaas u celiyo markaa kaadinaya gaas xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because aniga askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu soo askarta meesha maalin qofku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kari, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaleetana waa la iisoo wadaa.
Midka ishirqoolana, guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa. Adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka ishirqoolay waxaan iisoo saaray Snapchatkayga iisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiila Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin. Walaashii niiga yar baa ahay, qaarkiin walaashii niiga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna, soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa. Waxaan rajeynayaa inaad screenshot ka qaadateen.
Ma niman kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkan? Maxaa la yidhaha ninkan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray, nimanka oo ku jiray.
Magaciisa ma taqaani?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen Food Dheere.
Ah, may, waa la helayaa, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay. Sawirkiis waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay yaa iisoo dirtay. Taas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan oo la hadlo. Guys, aniga horta hore aniga cid bili aadan had dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa la dhibaadeeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma maleynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici karay in igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo, waxaanan ii muteysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen heer weliba qof bili aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bili aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili aadanka inaa caddeyn aa ku heli kartid waaye, right? Idinkoo caddeyn lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inaana lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kafsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Hada midaas waa isla fahanna, soo maahan? Dad badan oo ay caawin iga caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aa ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay ay duufsiiyeen. Ma fahanteen? Ninka ani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraya, reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay igu dhigi karaa ma laha. Nolosheyda dambo wixii aa ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ay rabtay fuusta Daara Calisow, Daara Calisow waa kana 20 jir waayo. Ma fahamteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga ina iisoo dhex martii maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimiisoo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caarin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibka ah, xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar ina ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharafxumo kuma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas i daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdina shalay aniga dadkii giftiga ii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen oo xijaabo ka tahay oo Suleeqo ku jirto oo Xinfanin abti ay ku jirtay, dhammaan inta gifti shalay aniga ii dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo, waxaan nidhaana ma garanayay. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo aniga shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Wax kaleeto man iga codsanaa igaas waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta nii soo hor fadhiisto idin dho waxaas ani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye. Xataa muudka gel, dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhicin way igu dhicin, ani waa igu abaal sheegatay. Maanta fiiri qofka ma aragtan oo like baqiil kan lacagta oo dhiiban kaliya ma baqiil. Waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, hadday xanuunkiisa la qabso, garabkiisa oo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kale maaha.
Maanta shalayta waqtigaa u baanaa garab istaaga, garabkay soo istaagteen. Haddana waayaa waa sheegteen kistaa kuwooyii soo celi, kii flowerida flowerkeygii soo celi, kii shalayta aanan xurgufi dagaal naga dhexeen i caayay. Wax war waxaadan i qabo ma lahan. Cafiye masaamaxa iga tihiin. Qof walba shalay ii gaf cafiye masaamaxa ogyaa aragsana xataa waa cafiye. Yubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayay Daawuudnimo in adeer shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay. Okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwaa u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qof maanta aflagaada ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax weesma, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, every team waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa anino ii cafiyo, ani cafiye. Qadarta Ilaahay ayaa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuun haddaa dareem, Ilaahay ayaa u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku oynaayay. Shaleetane mujada daciifnimo igama eh markaa oynaayay. Okay, ma iga ahayn like inaa maanta ani aan karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaa leeyahay, Ilaaha awood leh. Ma fahanteen? Dhiiranaan iyo geesinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markii jirdil lagu geysto, kufsi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaaga kasoo muuqanaynin, dadka dhankaa soo horjeestaan, lagu beenaynayo, waxaana lagugu tilmaamaa aaday u xanuun badan tahay. Qof bini aadan uu dulqaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooye, inaa ooye, ma oynooye, ani ma oynooye, laakiin waa damqanayaa. Ma fahanteen? Aniga ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadawaa idinka ahayn. Aniga ma yeelan weligeela qof aan guf ma jirto, qabil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Wacbuudhan timaan, ani Wacbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaan dhashay, Daauud hooyaday dhashay. Ma fahanteen? Anigna gabar Abgalaxsamaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa sameyn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malahan. Shalay haddii
Abti macaan, si fiican oo hadashay, kheyr Allah ku siiyo. Meeshaa tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhibo male. Dadkaana iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan familka ku siiyey, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiinfaniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Naasir Cige, dad familkaygaa ku siiyey lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn iyay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu sii soo celin, dad wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa wallaahi nin weyn oo qaangaar ah, oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xidhiidhay. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagii dirta ahaa oo isoo raaco beenta kaa sheegaya dhaha waxaan waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaan arkay aniga cadaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka haddaa arkay in adiga familka ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado iyo wax yaan la sheegin. Ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka nooldi wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allah waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa.
Adagaa la kufsadaa ee naag jilcan cid bili aadan.
Bes maanta emotional aad tahay. Maalin kale nooga dhig, soo samayso qolkaaga. Maalin kale aan ku nimaado annaga su'aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaano sida lagu galay, step by step. Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xidhnay nimanka FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuutaa soo ma? Ya hadda dal nabadaa joogtaa, diyaar muta dowladda Maraykanka la hadasho?
Yes.
Okay, intaa ku eka sheekada uu bilaa tawfiiq anaa kusii daayo.
Hayaabti, aad u mahadsan tahay gaas. Idinkana waan salaamayaa. Wixii dhiciro way dhaceen. Markay dadka mididana qofka ku geliyo iyo kan kugu gelgelo, waxaa xanuun badan qofka kugu gelgelo. Ma garateen? Dadkii aniga aa ka dhashtay aa iisoo wasafteen, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxmed, aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa dhammaan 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 u mahadcelinaa wiilashii, gabdhihii aniga shal garab taagnaay u mahadcelinayaa, stiilna i garab taagan. Sagal Soomaaliya i dhahoosiin. Sagal Soomaali gabdhaha Nairobi joogay wada ogyihiin. Waxaa rajeynaya xataa GB inay soo qaataan ee ka hadlaan Sagal Soomaali gabdhaha yararka wax ku sameyso, nimankay gabdhaha ka gadaa, nimankay gabdhaha uga geysaa, gabdhe oo yaryarka oo age-kood inay yaryihiin ee aragta ee waxay sameysaa, nimankay u geysaa oo qurbaa ka imaadaan. Ma fahanteen? Aniga way igu dayday oo aniga way igu samaysa sidaas, laakiin ana qof ka qaatani ma ihi. Markay sharafta jirkeeda gadata iyo waxaas inaas gaas codadkeeda waa la isku keeni karaa. Saida codadkeeda isku qaldayaan Sagal Soomaali.